Culus weeye. Alla xeer beeti culus weeye. Xulad weeye kaaruhu Axmed Kaare ugu rida. Xulad weeye kaaruhu Axmed Kaare ugu rida, ugu rida, ugu rida. Xulad weeye kaaruhu Axmed Kaare ugu rida, ugu rida, ugu rida.
Anigoo uu yahay magacaygu Axmed Maxamed Maxamuud, kana tirsan musharaxiinta xisbiga Kulmiye ee ka tartamaysa gobolka Maroodi Jeex. Waxaan halkan hambalyo iyo salaan uga dirayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga iyo dhammaan mas-uuliyiinta xisbiga iyo musharaxiintii xisbiga Kulmiye, hadday yihiin golaha wakiilada iyo golaha deegaankaba. Waxaan halkan aad iyo aad ugu faraxsanahay hawshii qiimaha lahayd ee maanta inooga qabsoontay Beerta Xorriyadda. Sidii caadada u ahayd xisbiga Kulmiye, waxaynu maanta halkaa kusoo bandhignay cududda taageerayaasha, taageerada buuxda ee aynu ku haysano xisbiga Kulmiye ee uu ku haysto gobolka Maroodi Jeex. Waana wax lagu faano, waana wixii runtii looga bartay in shacbiga weynaha gobolka Maroodi Jeex ay taageero buuxda u hayaan xisbiga Kulmiye. Taageerayaashan waxaan uga mahadnaqayaa runtii sida qiimaha iyo milgaha lahayd ee uga soo qeyb qaateen inay kasoo qeyb galaan isu soo bixii milgaha iyo sharafta lahaa ee aynu ku muujinaynay cududeenna. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa taageerayaashaydii runtii ilaa xalay usii diyaar garoobayey inay isu soo baxa ka qeyb qaataan ee sida milgaha iyo sharafta le uga muuqday ee cududoodii kusoo bandhigay Beerta Xorriyadda. Waxaan idin leeyahay waad ku mahadsantihiin dhammaantiin. Insha Allahu guushii waxaa inooga hadhay maalmo kooban baa inooga hadhay. Waxaynu u baahan nahay inaynu dadaalkeena sii libilaabno. Waxaynu u baahan nahay inaynu foojiga dheeraada u yeelanno siday wax u socdaan. Waxaan maanta waxay ahayd maalintii ugu horreysay isu soo baxa xisbiga Kulmiye. Maalinta labaad waxay noqonaysaa Khamiista oo ku beegan 27-ka bisha. Maalintaana waxaynu u baahan nahay si milge iyo sharaf leh, inagoo xeerarka iyo anshaxa commissionka iyo xeerarka ilaalinayna, inaynu isu soo baxayna muujino, inaynu awooddeena muujino. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan si guud idinku gubaabinayaa runtii inaad ilaalisaan nabadgelyada, inaad ilaalisaan anshaxa iyo xeerarka qaranka, oo aynu ku koobnaano inta uu commissionku inoo ogol yahay. Waxaynu u baahan nahay inaynu ciidamadeenna qaranka ku garab siino inay nabadgelyo inoogu dhacdo doorashadaasi. Waxaynu u baahan nahay inaynu commissionka u fududeyno howl kasta. Waxaynu u baahan nahay inaynu noqono shaqaale commission, inaynu noqono ciidankeeni qaranka nabadgelyada ilaaliya, uu nin waliba halkiisa mas-uuliyadda ku qaado si aynu u gaadhno guusha wadajirka ah ee qarankeenu doonaya inaynu ku faano. Waa doorasho aada u culus, waa doorasho aynu u baahan nahay inaynu gacmaha isku qabsanno. Waa laba doorasho isku sidkan. Waa doorasho haddii ayna maanta inaga murgacato qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland wax yeeli karta. Waa doorasho aynu inagu qabsannay oo hadday si wanaagsan inoogu qabsoonto milge iyo sharafta inoo keeni karta. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay aynu qacmaha isku qabsanno ilaalinta nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay waa guul dhammaan Somaliland. Xisbiyadeena qaranku maha cadow, waa xisbiyada waxaynu ku tartamaynaa shacab, kalsoonida shacabkeena aynu ku tartamaynaa insha Allahu. Waxaynu u baahan nahay inaynu ilaalino anshaxa. Waxaynu u baahan nahay maalinta xisbiga kale ee inala tartamaya uu leeyahay khayriyooyinka iyo muxuu ahaa meelaha munaasibadaha inaynu ilaalino oo aynu calamadooda ixtiraamno oo aynu soo baxyadooda ixtiraamno, aynaan ka kharibin, si ay nabadgelyada iyo muuqaalka guud inoogu qurux badnaado insha Allahu. Doorashadaasoo nabadgelyada inoogu dhacda waxay u noqonaysaa doorasho runtii guusha iyo horumarka Somaliland kor usii qaada. Waxaan idin leeyahay ballanteenu waa 31-ka May iyo doorashadaas aynu si fiican u codeyno. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan leeyahay taageerayaasheeda insha Allahu guushii waxbay noogama harsana, maalmo inooga xigaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xeer beeti culus weeye. Alla xeer beeti culus weeye. Xulad weeye kaaruhu Axmed Kaare ugu rida. Xulad weeye kaaruhu Axmed Kaare ugu rida, ugu rida, ugu rida.
Xulad weeye kaaruhu Axmed Kaare